Waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin oo ka mid ah ismada waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, kaasi oo Boorama soo gaadhay markii ugu horreysay. Islaanka ayaa waxaa la socday islamar ahaantaasina ku wehelinayay booqashadiisa Doctor Jaamac Ildab oo ka mid ah dhaqaatiirta maamul goboleedkaasi Puntland, waxaana wafdigani soo gelbiyey Suldaan Salmaan Axmed Maxamed, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar, Jiif Caaqil Maxamed Cali Koreeye. Waxaana xusid mudan in waftigani ballaadhan ay Boorama ku soo dhoweeyeen islamar ahaantaasna ay ku qaabileen suldaanka guud ee beelweynta Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, iyo guddoomiyaha hay-adda Kuweyt ee gobolkani Awdal, Cabduqaadir Axmed Maxamed. Waxaana wafdigani hadhimo sharafeed loogu sameeyey hoteelka Rays ee magaalada Boorama, iyadoona si diiran oo kal iyo laaba loogu soo dhoweeyey caasimada gobolkani Awdal. Qadasharaftaasi kadib waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Mahadoo dhan Ilaahay baa le inagu simay inaynu maanta nimaadno gobolkii Awdal, innagoo annaguna aanu nahay gelbis aanu gelbinaynay Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin iyo wafdi uu watay oo maanta qayb ka midihii ay noqotay intii aanu isla hellay oo maanta soo buuqday gobolkii Awdal, gobolkii Awdal oo ah gobolka nabadda Somaliland ku suntan. Oon u malaynayo labeyntiisii qaybtii ugu muhiimsanayd inay halkaynala joogaan. Qadadan qiimaha leh waxaa u sameeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo guddoomiyaha hay-adda Kuweyt, saaxiibkay Cabdiqaadir Axmed Maxamed, oo aanu 15kii sane ugu dambeeyeyba saaxiib ahayn, shaqo badanna aanu soo wada gallay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweyntay u sameeyeen iyo qadada ay ku maamuuseen islaamka iyo wafdiga la socda. Halkan waxaanu kula soconnaa oonu gelbis ku ahayn aniga iyo Jiif Maxamed Cali, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed iyo Suldaan Ismaaciil Sheekh iyo anigoo ah Suldaan Salmaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, suldaan iyo guddoomiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta iyo qadada aad u samayseenba. Islaamku dhowaan buu inoo yimid, wuxuu ka soo qayb galay xaflad diimeedkii tabliiqa ay ku qabteen caasimadda duleedkeeda. Dabeetana waxaanu jeclaysannay inaanay halkaa ka noqon kol hadday Puntland ka yimaadeen. Islaamku waa islaanada ugu qiimaha badan dowlad goboleedka Puntland, waa islaanada qiimaha badan leh, wada shaqaynta weliba laleh Somaliland, oo wax badan buu ka qabtay muddadii uu xidhiidhku halkan uu ka waday. Dhibaatooyin badan oo dadka iskugu gudba kolkay dowlad laba dowladood waxoogaa hawlii kala dhex taallo, inta badan waxaa ku gabbada dembiilayaasha, kuwa dhaqaalaha la baxsada, kuwa dilalka iyo dhiigaga ka geysta. Islaamku intan anigu ogahay qayb badan oo hawshaa ka mida ayuu ka qayb qaatay. Dhiig niman badan oo dhiig geystay oo laysku jabi lahaa, dadku isku dhibaatoon lahaa, Ilaahay gacantiisa isaga iyo intii la shaqaysay ayay ku soo celiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa islaamka. Waxaanaanu leenahay maanta wanaag bay noo tahay inaad na soo buuqato, noo timaado, Somaliland soo gaadho, adigoo kolley ka wakiila bahdii dhaqanka ee Puntland. Xidhiidhkuna insha Allah intaa uu ka sii badan doonaa.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan ballaadhan ee barakaysan ee casuumadda lagu maamuusay Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin iyo Doctor Jaamac, oo aanu anaguna ka soo gelbinay magaalada Hargeysa, anigoo Suldaan Cali Salmaan Maxamed, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar iyo Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Colhaye Abusalmaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, Cabdulqaadir iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawil.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinay horta casuumadan ballaadhan ee heerka sare ah, heer qarana ah, si ay noogu soo dhawaysan, noogu maamuusteen. Islaamka gobol ahaan baanu ka soo kaxaynay, gobol ahaanna waa idinku soo sinay. Sidaa u qabateen iyo sidaan u soo dhaweyseenna aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Maxamed, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenkeenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabno, amniyo iimaan haysana iyo raxmaddii oo Ilaahay noo shubay. Ilaahaasaynu ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmadkaa inoo shubay to caama oo dalka masaysa oo meel walba gaadha inuu Ilaahay inoo shubaan Ilaahay inooga baryayaa. Amnigaa aynu haysanana inuu Ilaahay inoo xoojiyaan Ilaahay ka baryayaa. Soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen Cabdilqaadir iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ay ku galbiska aanu wadnay Islaam Maxamuud Islaam Yaasiin ay sida wanaagsan iyagona noogu maamusan noogu soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annagu horaan ugu qaabilay islaamka gobol ahaan Maroodi Jeex, si fiican baan u soo dhoweynay. Waxaa soo dhoweynayay maantana aanu u soo galbinay, aanu u soo gudbinay walaalaha iyaga reer Awdal oo uu joogo suldaankeennii ugu miisaanka roonaa Somalilandba, markaa salaadiinta ugu miisaanka roon ahaa, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Cabdilqaadir oo isna ah lafdhabarta magaalada ka mid ah. Sharafay noo tahay inaannu halkan maanta ku soo gelbinno gobolkii Awdal Islaam Maxamuud Islaam Yaasiin oo yimid markaskii kulanka islaamka ka soo qayb galay, oo walaalkay Suldaan Salmaan uu ka war helay inaannu halkaa ka noqon. Annaguna si fiican ayaannu ugu diirsannay arrintaa iyada ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidaa wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dhaqan bay noo tahay kol haddaynu nahay madaxa dhaqmeed marka nin meel lagu sheego in la sharfo, la baarigo, oo waxa ay weligeedba Soomaaliya ku dhaqmi jirtay. Meel kastuu yimaado waa waxaynu sii dhigannay uunoo ninku markuu meel soo galo waa inaanu si shaqana yar u soo gelin, dee la ogaado, la tabo. Waa hiddaheennii iyo dhaqankeennii. Aad iyo aad ayay maamuus inoogu tahay. Tanna tii u dambaysay iyo tii ku xigtay toona noqon maysa, waynu sii wadi doonaa insha Allahu islaamka soo dhoweyntiisa.
Watacaala ayaa mahadle muslimiin inaga dhigay oo diintaa qiimaha badan leh ee inagu sharifay inaan u abtirsanno. Mar labaadka dee waxay noo tahay fursad qaali ah. Dee gobol baanu gowrici lahayn islam waa lanoo kaa qariyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan lanoo yani lanoo maxaan ku dhaha iga qurunto baan odhan jirnay markaan ciyaari jirnay, in mar labaad aan maxaan ku dhaha si rasmiya kuwa marti qaadno oon martabadaada ku dhigno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Anzilu naasa manaasilahum", qof walba halka uu joogo dejiya, meel qaaliya degan tahay. Tanina ma aha martabadaadii, way noo dhuumatay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya dhammaan doctoorka iyo suldaanka iyo Suldaan Ismaaciil.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta dhammaan ehlkaramka halkaas ku yimiday maanta, duyuufta iyo salaadiintan kale reer Somalilandba iyo Doctor Cabdulqaadir oo maanta halkan inala fadhiyo oo isna qayb lixaad laga qaatay casuumaddan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya Islaan Maxamuud iyo Doctor Jaamacba. Marka xigta waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad timaadaan, aad iyo aad baan inii soo dhaweynaynaa. Suldaan Salmaanoo inaanin qiyaas aynu qiyaasi karayno, nana qiyaasi kara maaha ninkani, gaabidiisa eegin, waa nin fara badanoo meel walba xaajada taale iyo arrinka yaal buu ayuu wax ka ogyahay. Waxaad moodaa quweega aniga Suldaan Ismaaciil iyo Ismaaciil iyo inaan iska geeto sarabwaabnahay hoostaas rag badan ma garanaysa, howlo badan oo haddaad Nairobi ka hadal qaado waa kaaga warramaya, Xamar kaaga waa nin ballaadhan. Aad iyo aad baad runtii ayaan kugu mahadnaqaynaa arrinta iyada, xogaal badan baa tahay. Halkan waxaa fadhiya jiif aqilkii baa fadhiya koore, waanu soo dhaweynaynaa gebigiinaba. Waxa weeyaan inaanu idiin nimaadno hadalku intaasu maanta naga ahaa. Walaalayaal, soo dhowaada.
Waxa weeye waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, inaad nala sii joogtaan waanu jecel lahay haddaan duruuf adag jirin. Marka waxa weeye dee salaadintana waa la kulmin oo rag badan waa la isku iman doonaa haddii la idhaahdo. Hadday noqotona waxa weeye haddii dee inagu aad soo bixi kari weydaan, waxa weeye annaga lafteedu inaan nu soo soconno. Aad iyo aad iyo aad baan ayaan berigi dhaweydba Suldaan waxa Salmaan baa iga warramay xagga ay inagu yimaadeen. Marka waxa weeyaan dee walaalayaal soo dhowaada, isin islaan soo dhowow, doctooro soo dhowow, koora isagu waa gobolkii oo isagaa ku soo dhowow, caaqilka. Marka waxa weeye farxad badan bay noo tahay inaan maanta halkan ku kulanno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland. Waxa weeye runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa martiqaadka ay noo sameeyeen iyo maamuuska. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Marka labaadna dhammaan intii soo agaasintay, ugu horeeyo maxaa la yihahdaa Suldaan Dhawe iyo maxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed iyo dhammaan salaadiinta kale oo meesha fadhida. Runtii waxay ahayd maxaa la yihahdaa yacni soo dhoweyn aad iyo aad annaga agteena ugu qiimo badan, oo ilaa markii aan nimid ilaa haddeer runtii waxa weeye si kasta oo mataqaanaa wanaag ah naloo sharfay. Aad iyo aad baan runtii maaragtay arrintaas aan uga mahad celinaynaa. Waxaan mataqaanaay dee maqli jirnay dhammaan deegaanka kan inuu caan ku yahay soo dhoweynta iyo karamka iyo sharafka iyo maxaa la yihahdaa wanaagga. Ayadiina waan aragnay markaan nimid. Intaa markaan kasoo mataqaanaa kasoo gudbo, runtii gaar ahaan gobolka Awdal iyo magaalada aan hadda ka nimid oo Qardho xiriir aad iyo aad u badan bay leeyihiin. Dhakhaatiir badan baa nala joogta oo yacni waa warshadii soo saaraysa aqoon-yahano badan oo guud ahaan Puntland jooga. Ayaduna waa waxtar iyo abaal runtii aad nagu leedihiin weeye. Inaan idinka mahad celinno maanta halkii hoyga aqoonta aan nimaanana, ayaduna runtii aad iyo aad bay waxay u tahay wax farxad leh. Arday badan oo kale oo reer Puntland baa iyaduna joogta Jaamacadda Camuud oo wax ka barata. Ayadana runtii waxa weeye waa hiil oo waxa weeye aqoontu waa waxa deegaankeenna wax ka bedeshay, oo dad badan oo laga yaabo jaamacadda dibadda inaan aadi jirin inay helaan maxaa la halkan hoy ka helaan oo soo dhoweyn badan ka helaan oo dad walaalahooda u yimaadaan. Runtii arrin aad iyo aad loogu farxa tahay. Intaan ka baranayna dhaqanka runtii guud ahaan bulshada Somaliland runtii waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Fariintaan haddii Ilaahay idmo waa qaadi doonaayo xaggii waxa weeye warbixin wanaagsan ayaanu geynaynaa. Waxaanu la astacjabsannahay sidoo kale haddaynu xagga ku noqonno kolley maba gudi karno waxa weye sida hadda aad noo soo dhaweyseene, waxa weeye sidaynu yeeli lahayn oo waxaa sicir barar baa waxa ku rideen, maxaa la yidhahdaye soo dhoweyntii xafladihii ku rideen. Kolley taban baanu la iman doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Salaan kadib, waxaa mahad leh Allihiina soo gaarsiiyey halakan oo nala kulmiyey dadkaygii oo aanu ka filaynay inaan u tegi doono. Waxaanu markii hore socodka hore u ahaa intana waanu ka badnay, labaataneeyaanu ahayn. Waxaan u soo kacnay ijtimaacii ijtimaac diineedka ahaa ee sanadkii mar lagu qaban jiray Hargeysa dhinaceedaa shishe meesha lee Burcayar. Ilaahay mahaddiisna waa noo soo dhammaaday. Kabacdina annagoo intayada isku duuban halkuy way uga dhoweydo odayaasha isimada gobolka Maroodijeex ayaana casumay. Markaas labaataneeyaanu ahayn, si heer saraana waa noo soo dhoweeyeen, waanuna filayn. Kabacdi halkan inaanu nimaadno baa qorshaha Ilaahay noqday. Waxayna tahay waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu nala ku soo dhoweeyo gobollada cirifka Somaliland, gobolkii tacliinta iyo hoggaaminta maskaxda iyo gobolkii horumarka. Meeshii tacliintaal ayaa horumar yaallaa. Aad bay waxay noogu leedahay qiime ballaaran bay noo leedahay. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac iyo Doctor Cabdulqaadir inayna soo dhoweeyaanna qiimo kale noo leedahay. Aad baanu idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh Waad noo soo dhoweyseen, waanuna ku faraxsannahay, si wanaagsanna waanu ugu qanacnay. Dadkuna wuxuu qiimo ku leeyahay inuu iska warhayo inta la nool yahay si wax loo wada qabto. Maalintii hawli meel gasho, haddii meesha albaabkaad ka geli lahayd uu kugu cusub yahay, way kugu adkaanaysaa, hawshoo dhan baa kugu cuslaanaysa. Waana soo tareegaraynay oo sida uu Suldaan Salmaan sheegayey, wax badan baa noo sahlanaaday wadajirkayaga. Anugu aalaa waan imaadaa Hargeysa, odayaashu xagga way igu yimaadaan, aniguna halka waan imaadaa. Xogaa halkani yar bay gees tahay oo maskaxdaan ku hayay muddo badan inaan imaado. Wakhtiga ayaa noqday hadda inaan maanta ayaa Ilaahay qadaray. Marka waa wax aada loogu baahan yahay, waxna waa la kala faa'iidayaayo. Annana booqashaa u nahayoo ehelku hadduu isu soo booqdo ajar buu kala helaa. Idina waana sooreysa, waana martigeliseenoo ajarka u weyn baad leedihiin sida sharcigu yahay. Marka adduun iyo aakhiraba waxbaynu kala faa'iideynaa. Marka waa farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta idinku nimaadno oo aanan soo koobi karin. Waxayn dhahayagu ku doogsanayaan inaanu Camuud soo aragno baanu aada iyo aad indhahayagu ugu doogsanayaan, maadaama ay tahay hoyga soo diyaarshay dadka faraha badan. Sida doctoorku sheegay, runtii deegaanka aanu ka nimi waxaa indho u ah dhakhaatiirta halka ka baxday, dhasha xaggaa ka soo kacdoo yaryarna halkana hoy u ah oo soo dhaweynaya sharafba ka helaa. Marka ma aha deegaan aanu si sahlan isu hilmaami karo. Annaga lafteeda waagi hore markii dhinacaa la joogo aqoonta xaggayagaa loo soo aadi jiro, kuleejkii ugu horreeyey oo deegaamada Qardhaa lahayd. Marka waanu iska warhaynay, kor baanu iskaga xiray. Qolyahani markay doorashada ku jireen maxay dhihi jireen? Jeegaantii saasaan isugu xirayn, lama kala fogey iyo halkan xagga tacliinta. Annaguna si kale awdha dhinaca tacliinta ayaanu jeegaan ka ahayn annaga iyo Boorame. Marka aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tihiin.
Intaasi kadib waxaa wafdigan loo dalxiis geeyey dhankaas iyo jaamacadda weyn ee Camuud, halkaasoo ay ku soo kormeereen islamar ahaantaasina ay soo indhendheeyeen qaab dhismeedka qurxoon iyo deegaanka ay jaamacadda Camuud ku taallo. Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ballaadhan intii ay ku sugnaayeen magaalada Boorama ayaa waxaa loo sii gelbiyey beeraha Kuweyt oo ah beer aada u ballaadhan oo ku taalla magaalada Boorama, islamar ahaantaasina khudrad kala duwan laga soo saaro, iyagoona socod lug ah ku soo maray daafaha kala duwan ee ay beertaasi ka kooban tahay. Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin ayaa waxa uu si weyn oo dareen leh uga mahad celiyey salaadiinta gobolka Awdal iyo madax dhaqmeedkani kala duwan sida milgaha iyo maamuuska leh ee loogu soo dhoweeyey caasimada gobolkan Awdal. Wuxuuna islaamku sheegay in aanu marnaba ilaawi doonin hab maamuuskaasi ballaadhan ee loogu sameeyey gobolkan Awdal. Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable.